Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 26-ka bisha Oktoobar 2025. Qodobada wararkeena maantay ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Masar weji cusub ayay la soo baxday. Ugu dambeynna warbixinta halkan ka muuqata, sida Aljasiira ay sheegayso, dadkii dhibaataysnaa ee muddada dheer xabsiyada bilaa sharcigaa ku xirnaa gudaha Israa'iil ee loo musaafuriyey dhinaca dalka Masar ayay Masar waxay haddana ku xukuntay xabsi kale. Dadkii aad bay u cabanayaan. Warbixintan Aljasiira ayaan fiirin doonaa iyadoo faahfaahsan iyo waxyaabaha ay sida gaarka ah ugu saabsan tahay. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona isla Masar iyo Israa'iil wada shaqayntooda ayaa la sheegay inay noqotay heerkii ugu sarreeyey. Warbixinta halkan ka muuqata oo joornaaladoodu ay qorayaan waxay sheegayaan in dowladda dalka Masar loo wakiishay in ay soo baarto meydadkii dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee iyaga laftoodu ay ku laayeen dhulka marinka Gaza, oo marka hore kooxda xaqudirirka ay afduub ku weysatay. Adduunkii oo dhan ayaa yaaban. Cabdifatax Alsiisina waxaa la ogaaday in uu yahay qayb ka mida Israa'iil. Xogtaasna waan fiirin doonaa. Sidoo kale warkeena waxaa ka mid noqon doona Ruushka xaaladii farahay ka baxday. Dowladda dalka Ruushka madaxweynaheeda Vladimir Putin maanta waxa uu ka dhawaajiyey in khubarada qaabilsan dhinaca nucleerka ama ciidanka nucleerka dalkaasi Ruushka ay markaasi diyaar yihiin, islamarkaasna haddii lagu soo xadgudbo dalkiisa dagaal nucleera in uu caalamku geli doono, gaar ahaan ciddii kusoo xadgudubta dowladda dalka Ruushka. Cabsi badan ayaa dul hoganaysa dalalkii Yurub, xaaladuna waxay u egtahay mid barakamalaya haddiiba Ruush uu sheegay in albaabadii nucleerka la furay. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa. Waa qaybta koowaad ee wararkeena. Soo dhawaada, share garey muuqaalka, like, aragtidiina qaybta commentiga. Aad baad mahadsantaan asxaabteena YouTube. Fadlan channelka subscribe siista oo like siiya muuqaalkani. Aynu u gudagalna. Waxaan ahay Tolman. Qaybta koowaad ee wararkeena caawa oo Axada. Qodobka koowaad warkeena waxau noqon doonaa Masar iyo Israa'iil ayaa sida warbixinta halkan ka muuqata waxay ka wada shaqayn doontaa in ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo baari lahaa meydadkii Israa'iiliyiinta ay iyaga laftooda duqeeyeen ee dadka deegaankooda u dhashay, kuwaasi oo horey kooxda xaqudirirka ay gacanta ku haysay. Kooxda xaqudirirka ee Xamaas ayaa waxa ay sheegtay inaysan awood u lahayn inay soo saarto dadkaasi oo guryo waaweyn lagu dumiyey, islamarkaasna meelo hoose ku jira. Sidaas daraaddeed Israa'iil oo ka walaacsan in aysan lugteeda dhigi karin gudaha dhulka marinka Gaza ayaa waxa ay arrintaasi u wakiilatay dowladda dalka Masar. Cabdifatax Alsiisi ayaa sida halkan ka muuqata waxa uu diray khubaro ayuu u diray qaabilsan soo faagidda godadka. Sidaas daraaddeed dadkani waxaa la sheegay inay gudaha u galeen marinka Gaza, islamarkaasna ay baaritaan ka samayn doonaan goobaha lagu dumiyey dadkani. Warkani oo lagu qoray Times of Israel joornaalka lagu magacaabo, sida halkan ka muuqata, ayaa waxa uu sheegayaa in marka la fiiriyo baaritaanada la samayn doono ay dowladda dalka Masar wakiil uga tahay Israel, islamarkaasna marka ay soo hesho oo dadkaasi ay soo saarto gebi ahaanba ay u qaadi doonto dhinaca dalka gacanku samayska ah. Arrintani walaac badan ayaa laga muujiyey, maxaa yeelay dowladda dalka Masar oo lagu ogaa inay arrimo badan ka dhiidhinayso ayaa maanta waxay isku bedeshay qayb ka mid a Israa'iil oo dulaal u shaqeeya ah. Warbixinta lagu qoray ayaa waxay sheegaysaa in xiriirka Masar iyo weliba dowladda gacanku samayska. Warbixinta joornaalka lagu qoray ayaa waxay sheegaysaa in xiriirka Israa'iil iyo dowladda gacanku samayska uu yahay mid heerkiisu aad u sarreeyo, islamarkaasna ay u muujinayaan hagar la-aan ayaa la yidhi. Hagar la-aan ayay Masar u muujinaysaa leeyihiin. Marka Masar la fiiriyo sidan lagama filaynin, oo Masar waxay ahayd dal ku adag qadiyadda dadka Falastiiniyiinta ah. Dhowaan waxaa la xasuustaa in dowladda dalka Masar ay gaartay heer markaasi ay ku sheegayso in ay diyaar u tahay inay dhisto ciidamo dalalka Muslimiinta ay leeyihiin, kuwaasi oo qayb ka noqda howlgallo waaweyn oo halkaasi laga fulin doono, islamarkaasna lagu badbaadin doono dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah. Isku soo wadaduubo, arrintani ayaa hadalhayn badan dhalisay. Aan sii raaciyo qodobka xiga ee warkeenna caawa. Dowladda dalka Masar ayaa waxaa la sheegay inay dabagal iyo weliba xabsi guri ku hayso dadkii masaakiinta ahaa ee laga soo daayay xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo qayb ka mida loo dhoofiyey dhinaca dalka Masar. Warbaahinta Aljasiira oo sida halkan ka muuqata warkani tabinaysa ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Masar ciidamadeeda iyo weliba sirdoonkeeda ay si gaara u daba joogaan dadkii laga soo daayay xabsiyada Israel, kuwaasi oo la geeyey gudaha dalka Masar. Warku waxuu intaasi ku darayaa in dowladda dalka Masar aan la garanaynin sababta ay arrintani u sameynayso. Dadka ayaa la sheegay in la geeyo huteelo, islamarkaasna xabsi guri oo kale ciidamo la hordhigay, albaabadana laga istaajiyey.
Sidoo kale warku waxuu intaas ku darayaa in marka la fiiriyo habdhaqanka ciidamada dadkani dul wareegaya ay tahay kuwo markaasi aad u xun, sida ay u sheegeen Aljasiira. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay u muuqanaysaa mid markaasi dadkani gelisay xabsi labaad kadib markii laga soo saaray xabsiyadii gudaha Israa'iil, lamana oga sababta ay sidani u sameynayso. Falanqeeyayaasha Aljasiira oo arrintani sii fiiriyay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Cabdifataax Al Siisi ay markaasi muujinayso cadaawad xoogan oo ka daran midii dadkani ku haysatay gudaha Israa'iil, sida warku uu sheegayo. Qodobka ugu dambeeya warkeennana, xaalad adag ayaa caalamka soo food saartay wixii ka dambeeyey duurnimadii maanta iyo Axada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in furayaashii hubka nucleerka uu ku wareejiyey ciidamadii qaabilsanaa, islamarkaasna howshu ay tahay mid markaasi difaac ah oo caalamka oo dhan markaasi wada gaari doonta. Madaxweyne Putin oo u muuqday inuu ka jawaabayo weerarada daandaansiga ah ee ka imaanaya dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in nuclear aanan cidna waxba looga qaadi karin. Sidaa daraaddeed, isagoo arrimahaasi ka jawaabaya, uu furayaashii hubka nuclearka ah uu ku wareejiyey ciidamadii qaabilsanaa. "Waxaan ku wareejiyey ciidamadii qaabilsanaa. Hadda kadib haddii ay dhacdo in xuduudaha dalka lagu soo xadgudbo, waxaa dhici doonta dhegay faray, islamarkaasna ciidamadeennu waa kuwo diyaarsan oo ka hortegi doona cid allaalay ciddii isku dayda inay soo farageliso gudaha dalka Ruushka." Madaxweyne Putin oo hadalkiisa ay ka muuqatay caro ayaa waxa intaasi ku daray in markaasi Ruushku uu yahay dal aan la daandaansan laguna soo degdegin, sidaasi daraaddeed uu markaasi amar ku bixiyey in jawaab degdega la bixiyo oo laga hortago daandaansiga dalalka qaar ay ku hayaan dalka Ruushka. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.